Mukhtaar Robow waxaa lagu xiray wax dulmi iyo gardara ah. Dadka asaga la mid ahna hadda jagooyin bana ay hayaan. Waa taan 100 marna aan sheegay, waxay ka mid tahay dulmiga oo lagu hayo Mayland. Haddii aan la soo dayna, dhibaato baa ka dhalanaysa. Annaga hadda dadka u dhashay reer Mayland haddaan u nahay, madaxweyne rasmiga aan dooranay oo rabitaanka shacabka reer Mayland ku imaaday waa Abu Mansuur. Asagaan u aqoonsanahay annaga, wuxuu noo yahay Mandelaha South Africa ayuu noo yahay annaga. Abu Mansuur waa Mandelaha Mayland. Marka asaga.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Waa Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus oo Maalmo Sweden socdaal ku soo gaadhay. Waxaa degan dad fara badan oo u dhashay Mayland. Haatanna waxaanu hoygiisii aynu ku sugannahay aqoon-yahan Cabduqaadir Yuusuf Abu Ilhaam. Abu Ilhaam, soo dhoweyntaada hoygaaga Southern Media studioda wareega.
Waad ku mahadsan tahay Aadan. Maanta aad baan ugu faraxsanahay amba caawa aan dhaho in aan idinla kulmo idinkoo oo dadka waxaa ka shaqaynaya Mayland iyo oo u hadlaya. Aad baan idin soo dhaweyn, waana ku faraxsanahay maanta inaan kulmo, wareysi iga qaadaan. Aad baan u soo dhaweynaya insha Allah.
Shaki kuma jiro, Abu Ilhaam, in ma arkaysa madaxweyne Mukhtaar Robow khalad loo afduubay. Haddii Mukhtaar Robow aan la soo daynin, maxaa ka dhalan kara natiijada dambe ee Soomaaliya? Imageka ay bixinayso xarigiisu gardarrada ah waa maxay, iyadoo saaxiibadiisii kale bannaanka ay joogaan?
Wallahi taas waxay dhibaata un bay badinaysaa, lianna Mukhtaar Robow waxaa lagu xiray wax oo dulmi iyo gardara ah. Dadka asaga limid ana hadda jagooyin bana ay hayaan. Waa taan 100 marna aan sheegay, waxay ka mid tahay dulmiga oo lagu hayo Mayland. Haddii aan la soo dayna, dhibaato baa ka dhanaysa meesha, lianna annaga hadda dadka u dhashay reer Mayland haddaan u nahay, madaxweyneheni rasmiga aan dooranay oo rabitaanka shacabka reer Mayland ku imaaday waa Abu Mansuur. Asagaanu aqoonsanahay annaga, wuxuu noo yahay Mandelaha South Africa ayuu noo yahay annaga. Abu Mansuur waa Mandelaha Mayland. Marka asaga intuu xiran yahay wax kala soconaya ma lahan Mayland, dadkiina ma rabaan qof aan Abu Mansuur ahayn.
Farmaajo iyo dowladdiisu waxay taagan yihiin Abu Mansuurow lacag qaado, 8 milyan, 20 milyan, guryaan dibadda kuugu dhisaynaa. Maxaa arrintaasi isagana wuu diiday? Maxaa loo fahmi karaa taas?
Waxaa loo fahmi karaa Abu Mansuur waa nin diinta yaqaano, waa nin daacad ah, waa nin cadaalad, waa nin damiir iyo dhiig leh. Masiirkiisa kuma gadanayo shilimaad yar. Wuxuu og yahay dhulka Mayland 8 milyan iyo wax la mid iyo wax ka badan in dhulkaas uu leeyahay. Haddii dhulkaas loo helo ammaano iyo nabadgelyo, meesha waxay noqonaysaa meesha Soomaaliya oo dhan ay ku soo hirato. Asaa loo soo shaxaad doonanaya. Marka qof ma ahan la bedeli karo damiirkiisa iyo shaqsanimadiisa lacag lagu bedeli karo. Waa nin daacad, diintana yaqaano oo daacad uunu ku dhimanaya daacadnimadiisa, sidaas unu ku taagnaanaya ilaa yowm alqiyaama.
Warshadan Sanaacatul-Mowt, Abu Ilhaamow, dad fara badan baa soo maray. Shariif Stobaa abaabulay, Aadan Ceyro waa soo abaabulay. Ma arkayse raggaasoo dhan maanta haddaad u fiiriso, argixisada keliya maahan, Shabaab dadkii ku jiray iyo maxaakiimta. Cabdiqaybdiid oo kale, Saybiano waxaa u saarnaa hoobiye oo cuuriyaan uu saardhay, Bakaaro uu duqayn jiray. Maantana dastuurkuu senator uu ka yahay loo dhiibay. Marka ma dhihi karnaa waraabe haddii uu xaakim noqdo, ma arkayse, ari macnihii xaq ma leh? Marka maxaa Mansuur keliya loo bursanaya? Why?
Waa Mansuur kaliya waxaa loo bursanayaa, dee waa deegaanka oo la rabo in la qabsado oo lagu danaysto oo dhaqaalihiis wixii dhan lagu dhigo. Haddii Abu Mansuur oo kale aan laga qabanin, deegaankaas lugta lama gelin karo, wax kastaa isbedelaya. Waxay la mid tahay sababta asaga loo xirayba waa intaas, waayo waxaa loo dan leeyahay dadkaas Mayland. Dadkaad aad ka dhawaajisay waa run, waxaa lagu leeyahay waxay ka dhasheen Laandheer. Dee si kale aan dhahaya ma lahan, dadkii waa iskula jireen. Haddii la dhihi lahaa dadka laaynayo, dadna waxaa lagu abaalguday in jaga la siiyo, dadna waa la dilay, Etoobiya loo adeegsaday. Qofkii halyeyga ahaa dadkii ay ka codsadeenna waa la xiray. Okay, hadda adduunka kama jirto qof la iska xiranaya bilaa maxkamad. Qofka hadduu dembi ogolay oo la xiro, waxaa la rabaa adduunka iyo dadkaba inay ogaadaan. Hadda kii waxaa ka hadlay UN oo kale, su-aal buu weydiiyey, waxaa loogu jawaabay waddankan oo maxaa keenay. Wuxuu dhahay maxaa dadka banaabaxayay loo laayay, maxaa ninkan loo afduubtay, maxaa doorasha loo farageliyey? Waxay ahayd dowladda inay ka jawaabto.
Waxaa loogu bedelay in wadankii laga eriyo, program lagu furo ilaa UN ilaa haddana way gudaba taagan yihiin su-aalihii, ilaa hadda weli way taagan yihiin. Waa tii Lafa Gareen uu tagay Kenya, uu kasoo dhuuntay markii UN-ka la kulmay oo runta loo sheegay oo la dhahay doorasha lagu celinaya meeshaas, dulmi baa ka dhacay, doorasha dimuqraadi kama dhicin. Marka waxyaaba badan baa isdul saaran dhinaca ee Mayland.
Daawadayaal, Southern Media Corporation maalmo toos stuudiyada Sweden ayaad inagala socotaan. Waxaana marti aanu ku nahay hoyga Abuhilaam. Abuhilaam, su-aalaha ugu dambe haddaan ku weydiiyo, Mansuur sababta loo weeraray loona haysto waanu fahmnay. Mansuur oo la waayaa macnaheedu dadka Mayland oo la waayo oo la tirtira ayay ka dhigan tahay. Ma u macnaysan karnaa?
Si fiican, waayo Abu Mansuur wuxuu matalayaa shacabka Mayland, asagoo Xamar iska joogo aan rabin inuu isu soo sharxo. Dadkii Mayland baa ka codsaday, ay u garteen nin samata bixin kara Mayland in uu yahay Abu Mansuur. Marka taas baa lagala dagaalamay. Haddii Abu Mansuur la waayey, waxay la mid tahay jiritaankii Mayland oo la waayey.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo intaasoo malaayiina inay baxshaan oo nin maqaarsaara ay geeyaan Baydhabo, Mansuur oo taagan oo Shabaabna 7 sano la diriraayay ay baal maraan, ay soo xidhaan oo ay dhibaateeyaan, maxaa laga baran karaa? Ha baaba'aan miyaa dadka mayga?
Waxaa laga baran karaa in ay meesha ay ku jirto dulmi iyo cadaalad daro iyo dadka Mayland aan la rabin inay madaxa kor usoo qaadaan, danahooda ay qabsadaan, deegaankooda ay nabadeeyaan oo sidaas madaxa loogu taagnaado. Waa wax aan dhahaba laba qabiil Soomaali isku haysato ay raalli ka yihiin. Taasaan aaminsanahay, lianna tusaale haddaan ku siiyo hadda Galmudug oo kale, dhowr mar bay la siixdeen dowladda, dhowr mar bay hub soo qaateen, ilaa hadda waa la tuugtuugayaa, marba wasiir baa loo dirayaa, marba Baydhabo waa aragtay ciidan baa laga dul dejiyey, ciidan Soomaali u dhashay gobolada dhexe, wada saraakiil reer Galmudug hogaaminaya ayaa laga dejiyey. Taas logama herin, dabaabadihii Etoobiya lagu yaacay, dadkii qaar la afduubay, qaar la dilay, qaar ilaa hadda xiraan laga dhigay. Okay, Kismaayo waad aragtay, Axmed Madow dhowr saraakiil oo dowladda ka mid ayuu geegada diyaaradda ka soo celiyey oo dowladda Farmaajo ay dirtay ay meesha ka soo celiyeen. Maxaa loo weerari waayey? Maxaa Galmudug loo weeraro xabad ugu dhici weysay oo dadka dowladda ka soo horjeeday qaar la afduubay iyo qaar la dilo, qaar la dhaawo, maxaa loogu dhigi waayey? Oo Baydhabo maxaa u calaamadeeyey in dadkeedii laga dhigo dad aan wadan u dhalan ama Soomaal aan ahayn, ciidan oo gaal Etoobiyaan loo adeegsado, qaar la dilo, qaar la afdubo? Maxaa sababay? Marka su-aalahaas yaa ka jawaabi kara? Cid ka jawaabi karta male. Haddii aan ka jawaabana waa dulmi iyo cadaalad daro cad ay raalli ay ka yihiin kuwa dowlad ku sheega u horeeyaan Farmaajo iyo Khayre.
Mudane Abu Ilhaamow, saraakiisha Mayland hal sarkaal oo shaqaynaya ma jiro. Waxaa u dambeeyey nin la yidhahdo Genaraal Tima Cadde oo Shabeellada Hoose u dhashay gaar ahaan, isagoon waxba aan loo sheegin ayaa xilka laga qaaday markii la ogaaday Tima Cadde inuu Shabaabka iyo mooryaanta Shabeellada Hoose ilaa leega Iidow Jallaato uu la diriiri rabo oo gabdhaha mayga iyo Soomaalida lagu kufsado. Nin maqaar saaraa la geeyey. Ra-iisul wasaaraha Cali Khayraa warqad u qoray si sharaf daraa Timacadde, isagaa meediyaa soo fadhiistay. Maxaanu ka baran karnaa? Aaway saamigii dowladda Soomaaliya ay ku lahayd dadka Mayland federaalka, safaaradihii, qunsuladihii, ma arkaysa, jagooyinkii, saraakiishii aaway?
Dee waa taas waan la socdaa. Waxay ka mid tahay cadaalad darada iyo xaqiraada la xaqirayo Mayland, lianna hadda waxaa tusaale ku ah qoladan afka duubatay. Cid alle ciddii la dagaasha oo Mayland u dhashay waxaa laga dhigayaa qaar la xiro, qaar jegada laga qaado iyo qaar baabuurka lagu qarxiyo. Marka meesha waxaa kaaga cad dadka meesha joogan afka duuban iyo mooryaan 30-ka sano meesha haystay in oo hal doon ay wada saaran yihiin, meeshaas ay tahay silsilad isku xiran, ay iska warqabaan. Hadda gobolka Shabeellada Hoose gobol la mid ah ma jiro oo si qoladan afka duuban khawaarijta ay haysato oo u dhibaataynayso. Gobolada kale dhan waa laga soo saaray, waayo dadkooda haysta is hubeeyey, saraakiil ayaga u dhashaa loo diray. Laakiin Mayland waa dhurwaa amba waraabe lagu rartay hilib lagu rartay ay la mid tahay. Dadkii adigu ah aa la dhahay idinka meesha nabadeeya, hogaamiya. Waa iska arrin iska cad oo dulmi. Laakiin aad waxaan ugu xumay dadka Mayland.
Oo arrintaas oo indhaha ay ku hayaan, laakiin haddana ay ka jiifaan ama qaar shilimaad intay qaataan ay dhahaanba dadkaas ay difaacaan oo ay dhahaanba ay ankiraan, sida Idris Tan oo kale iyo kuwa badan ay dhahaanba dadkii la laayay waaba nasiib xumo, dad oo dad walaalahaada Ethiopian gaal inaad aad xaqirtid iyo tan la dhahayo Fawziya Amin Scoris.
Madaxweyne Farmaajo markii xilka uu qabanayay wuxuu ballan qaaday in ciidamada shisheeye uu ka fogaan doono, Soomaalida uu walaalayn doono, laakiin ciidamo Etoobiyaan ah ayuu askar ka dhigtay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waa madaxweynihii federaalka Soomaaliya uu macnihii ku laayay barqacd iyadoo la joogo taleefanada intuu u dansaday Baydhaba tii ka dhacday waa la ogaa 13-kii Desembar. Maxaa loo qaadan karaa?
Horta Farmaajo markuu xukun qabsanaya wuxuu kusoo galayba in bataatanba uu ka saaray ciidamada Itoobiyaanka, uu ka saarayo Gabre, laakiin campaign un bay ahayd. Hadday kasii dartayba, lianna hadda Baydhabo waa basaldhiga ugu weyn oo Itoobiyaanka ay Soomaaliya ay ku leeyihiin. Hadda waxaa igu maqaala in loo socdo dekeda Baraawe oo la rabo in loo saxiixo dowladda Etoobiya. Waxyaabaha oo Mayland saraakiishooda meesha lagu soo qaaday ayay ka mid tahay, waxyaabaha oo loo dilay guddoomiyaha Awdheegle ay ka mid tahay, waxyaabaha dadka waxgalka ah amba oo indhahooda furan oo waxaas ka soo horjeeda baa qaar la dilo iyo qaar jegada laga qaada laga dhigaya, lianna dhulkan Mayland khaasatan Shabeellada Hoose ulajeedooyin ama mu'aamarad waaweyn baa laga leeyahay. Dekeda Baraa waxaa igu maqaal ah in lagu wareeji rabo dowladda Etoobiya. Marka alaa iyo xaal dadkaas oo Mayland aad bay u dhibaataysan yihiin. Hadda waxaan maqlayay garoonka laga dhisayo Baraawe dad ka soo jeeda oo Galmudug baan u doodaya oo dhahay meeshaan wax laga dhisi kara ma jiro. Taas naftirkeeda waa nasiib xumo. Maxaa isku keegalay Shabeellada Hoose iyo Galmudug? Marka waa arrin mucjiso oo la yaab leh alaa xaal.
Ugu dambayntii, garoon baa laga dhisayaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose inta u dhexaysa Bilidogle qarkeed. Garoonkaasi danta laga leeyahay ma dhul in lagu boobaa? Waa qodob. Qodobka labaad, cadaaladda. Wasiir Cabbaas Siraaji 2 sano ka hor baa la dilay. Waxaa dilay wiil Galmudug u dhashay, Dable Caydiid la yidhaahdo. Markii la dilay maxkamad baa xukuntay oo Liibaan Yarow iyo Shuute ay hogaaminayaan. Maxkamaddaasi laba jeer bay xukuntay dablahaasi in la dilo. Reerahoodu waxay sheegeen in aysan diye qaadanaynin, dil keliya inay ku qancayaan ehelkii dhiigga iska lahaa iyo Mayland. Laakiin Genaraal Yuusuf Cagey oo qaybta 12-ka Abriil lagu dilay ayaan dhoweyd oo beesha Daahir Amiin Jeesow ama reer Hiiraan ah, isla markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha soo farageliyey arrintana, reeruhu markay dheheen waa in labadooda la isla aasaa, kii dilay oo reer Galmudug ah iyo generaalkeenna, arrinta waa la dejiyey. Waxaa la reeyay sidaa rabtiinaa laydin yeelaya, haddaa rabtiin waa laydin dili, haddaa rabtiin diyo, sidaa aa rabtiin. Nin shalay la dilay waayo janan ah. Aaw cadaaladdii madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisii? Cabbaas Siraaji dablihii dilay ilmuhu dhalayaana maqalnay.
Arrintaas wax badan baan qoraal ka sameeyey. Arrinta oo Siraaji markii maxkamadda ay xukuntay, laa shaki arrintaas waxaa ku jiiftay madaxweyne Farmaajo, lianna maxkamadda markay xukunto dilka toogashada fulitaankeeda waxaa iska le saxiixa Farmaajo. Marka Farmaajo intuu markuu saxiixi lahaana waa tii beesha uu ka dhashay, maxaa la dhahaa, Cabaas Siraaji ay sameeyeen, Cabaas maxaa kan kale, Caydiid, mudaaharaad ay sameeyeen, ay dhaheen dilkaas wuxuu ahaa kama ninkan lama dili karo, haddii la dili cirkaan soo duminaynaa, 91-da loo noqonayaa. Mudaaharaad iyo hanjabaad oo ka dhacday Muqdisho iyo Galmudugka, sidaas darteed ayaa loo hakiyey. 100 marna waa ka hadlay. Taasna waa cadaalad daro, lianna qofka qof hadduu dilo saddex shay baa bannaan. Waxaa bannaan in tolka iyo ninka ka dhashay ay cafiyaan, in diya la qaato ama in loo toogto. Dadkiina waxay caddeeyeen markii la wareystay, waxay ku qanacsan yihiin in ninkii wiilkooda dilay in loo toogto. Taas waxay caddeen ku tahay oo 100 marna aan sheegay, qabaa'il baa Soomaaliya ka jirta, cadaalad iyo dowlad ma jirto. Cadaalad waxaa la rabaa qofka hadduu qof dilay in la dilo ama lawada dhaafo, sharci oo qaanuun lagu wada socdo. Laakiin Soomaaliya hadda waxa ka jira waa fawdo. Qaar baa qof dilaya, qofka waa loo dilaya. Hadda mathalan nimankan khawaarijta dadka laga soo oo haddii lasoo qabto raxweyn un baa la tooganayaa. Hadda 14-kii Octoobar dadkii qaraxa ka fuliyey waa raad wuxuu galay dad u shaqeeya reer Galmudug iyo Albarkaat iyo Hormuud.
Hal sano markii kasoo wareegtay, nin oo baa gaariga qaraxa waday oo Raxweyn baa 14 Oktoobar halkaas lagu toogtay, kuwa kale meeye. Marka waa wax iska cad. Waxaas daaka waxaa lagu leeyahay qaran dumis iyo dulmaad abuureysaa. Marka waxa weye annaga dulmiga waa ka soo horjeednaa, cadaaladana waan sheegaynaa, anaga Ilaah baana dilaya.
Marka ma dhihi karnaa haddii Cabaas Siraaji dablihii dilay oo maxkamad ay baartay ay xukuntay la dili waayo ilaa hadda uu joogo, Yuusuf Cagay oo shalay la dilayna ma arkaysa reerihiisii la qancinayo oo madaxweynihii ra-iisul wasaare Khayre ay la fadhiyaan, sharcul qaabaad ilaan sharciga hadduu shaqayn waayo waa in sharci macnihii kii burburka lagu dhaqmaa. Sharcul qaabaadaa ka jira sharciga duurjoogta, midba midda ay ka adag tahay ay naasaha goosanayso oo cunayso. Marka tii 91-dii haddii gaari lagaa qabsado, haddaad Galmudug tahay adna sagaal aad qabsanaysay, haddii qof lagaa dilo sagaal aad dilaysay, sharci darradiyaa socon doonta oo ma arkaysa waxaan dadka mayga ma aaminsan tahay inay samraayaan markaan dhulkooda iyo macnihi in ay hurdaayaan mise inay soo jeedaan? Sidaan ma sii shaqayn doontaa?
Reer Mayland horta sidii hore ma aan hadda qaar yaro oo lacag un qaato oo meelaha kale qayli mooyaane, hadda dhalinyaradii dibadda iyo wixii dhan waa wixii waa la wada fahmay. Waa taan hadda aan ka hadlaynaba annaga dulduleelka meesha ka jira, cadaalad darada wixii aan sheegayno qolada kale loo soo adeegsado ay iyaga un badaalaya, laakiin anaga waxaan sheegayno waa wax oo isla markii aan iftiinayno oo Soomaaliya ay ka jirto, mana qarin karno. Ciddii rabta inay qarisa ayagay jirtaa, laakiin anaga lacagna ma qaadano, kursina ma rabno. Waxaan rabnaa cadaalad Soomaali ay ku wada shaqayso, qof kasta deegaankiisa, maadaama federaal la qaatay, qolo kasta meesheeda inay xaaqato. Taasaan anaga aan u qalinaa haween iyo maalin. Reer Mayland intii anaga aan noolnahay xaqooda saasaan u sheegaynaa, mana aamusayno.
Abu Ilhaamow, xan baa noo sheegtay in Facebook mid iyo laba iyo lagaa xiray, bal maxay ma nooga sheegi kartaa sababta? Qof macnihii shaksi oo Mayland aad tahay, maxaa Facebookkaaga yaa soo weeraray?
Facebook waxaa loo xiray horta aniga dowladdan mucaarad ku ahay, waxaana sheegayaa waxyaabaha xaqiiqda oo jiro. Marka dowladdana waxay adeegsanaysaa niman bay kusoo deysay social mediaha ay ugaarsanayaan dadka oo xaqiiqda ka hadlaya iyo dadka dowladda oo cagta cag u saaraya oo wixii jira banaanka soo dhigayo, qoloba lacag ku qaata oo daaqadaha ka saara. Laakiin anaga taas ay jirtaba, mid haddii la xiro waa mid kalaan furayna, lian anaga lanama aamusin karo.
Laakiin dowlad dhan oo dal ka dhisan in ay Facebook ku mashquusho, madaxweyne dhan iyo ra-iisul wasaare dhan, taasi?
Waa dee dowladdiiaba oo noocaas ka samaysan igu sawir iyo Facebookaas laga faanayo, lian hadda waxa anaga sheegayno dowlad ma ahan. Dowlad waxaa la dhahaa dowlad inay hubeysnaato, ciidan ay lahaato, meesha ay gasho. Laakiin dowlad oo dadka qaar ay la fariisanaysa, ay toogtoogaysa, qaar ay xabad ay ku furayso, meesha waa foodi iyo jabhad ama qolo is aruursatay oo danahooda inay rabaan inay ku gaaraan. Meesha dowlad lama dhihi karo.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabduqaadir Yuusuf Abu Ilhaam oo degan dalkan Sweden, islamarkaana stuudiya wareega ee Southern Media Corporation magaalada Maalmo hoygiisii ay ku soo booqatay, iyadoo ma arkaysa 13-ka December xasuuqii magaalada Baydhabo ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland loo geystay iyo xariggii, shirqoolkii, afduubkii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, madaxweynaha dadka, dalka, diinta Mayland, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre tiimkoodu muruge iyo macluul ay ku soo qafaasheen 13-kii December, hawl ku soo gaadhay Maalmo. Abu Ilhaamow, Southern Media Corporation way ku mahadnaqaysaa.
Waa mahadsantahay Aadan, aad baan kugu mahadnaqayaa. Waan ku faraxsanahay in maanta amba caawa aan idina kulmo oo waraysi iga qaadaan oo wixii afkaarteyda aan u gudbiyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadka u dhashay Mayland, inay dhegeystaan waxyaabaha oo wadanka ka jira iyo dhibaatooyinka iyo waxaan aftiinay. Waxaana rajaynayaa inay fahmayaan ayna soo bixi doonaan aqoon-yahan iyo dhalinyaro sidaan oo kale ugu dhiidhiya arrimaha ee Mayland.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa mar kale Abu Ilhaam, Maalmo, Sweden. Daawadayaal, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka uu dheriyey, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Kulankan kulanka xiga waa Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus oo socdaalla ku maraya waddamada qaaradda Yurub sida Scandinavianiska, haatanna ku sugan stuudiyada wareega magaalada Maalmo, hoyga Abu Ilhaam ama aqoon-yahan Mayland u dhashay Cabduqaadir Yuusuf Abu Ilhaam ee Maalmo. Kulankan kulanka xiga Southern Media oo idin leh, haddiina la kala qaato ka hor, ballantanada waxaa weeye idam Alle inaan ku kulana idam Alle Janatulfirdowsa.
Firdowsa.
Dowladda Farmaajo ay dirtay ay meesha ka soo celiyeen, maxaa loo weerari waayey? Maxaa Galmudug loo weerari xabadda ugu dhici weysay oo dadka dowladda ka soo horjeeday qaar la afduubay iyo qaar la dilo, qaar la dhaaw, maxaa loogu dhiibi waayey? Oo Baydhabo maxaa u calaamadeeyey in dadkeedii laga dhigo dad aan wadan u dhalan ama Soomaali aan ahayn, ciidan oo gaal Etoobiyaan loo adeegsado, qaar la dilo, qaar la afduubo? Maxaa sababay? Marka su-aalahaas yaa ka jawaabi kara? Cid ka jawaabi karta male. Haddii aan ka jawaabana waa dulmi iyo cadaalad dara cad ay raalli ay ka yihiin. Taas waan la socdaa, waxay ka mid tahay cadaalad darada iyo xaqiraada la xaqiray Mayland, lianna hadda waxaa tusaale ku ah qoladan afka duubatay, cid alle ciddii la dagaashay oo Mayland u dhashay waxaa laga dhigayaa qaar la xiro, qaar digada laga qaado iyo qaar baabuurka lagu qarxiyo. Marka meesha waxaa kaaga cad dadka meesha joogan afka duuban iyo mooryaanta 30-ka sano meesha haystay in oo hal doon ay wada saaran yihiin, meeshaas ay tahay silsilad isku xiran, ay iska warqabaan. Hadda gobolka Shabeellada Hoose gobol la mid ah ma jiro oo qoladan afka duuban khawaarijta ay haysato oo dhibaataynayso. Gobolada kale dhan waa laga soo saaray, waayo dadkooda haysta ishubeeyey, saraakiil ayaga u dhashaa loo diray. Laakiin Mayland waa dhurwaa ama waraabo lagu rartay hilib u rartay ay la mid tahay. Dadkii adigu ahaa la dhahay idinka meeshan dableey hogaamiya, waa iska arrin iska cad oo dulmi. Laakiin aad waxaan ugu xumay dadka Mayland oo arrintaas oo indhaha ay ku hayaan, laakiin haddana ay jiifjiifaan ama qaar shilmad intay qaataan ay dhahaan dadkaas ay difaacaan ay dhahaanba ay ankiraan, sida Idris Taan oo kale iyo kuwa badan ay dhahaanba dadkii la laayay waa nasiib xumo, dad walaalahaan oo Etoobiyaan gaal inaad akida Baraawe oo la rabo in loo saxiixo dowladda Itoobiya. Waxyaabaha oo Mayland saraakiisha oo meesha looga soo qaaday ayay ka mid tahay, waxyaabaha oo loo dilay guddoomiyaha Afgooye ay ka mid tahay, waxyaabaha dadka waxgalka ah amba oo indhahooda furan oo waxaas ka soo horjeeda baa qaar la dilo iyo qaar digada laga qaada laga dhigaya, lianna dhulkan Mayland khaasatan Shabeellada Hoose Itoobiya mu'aamarad waaweyn baa laga leeyahay. Jidka tegidda Baraawe waxaa igu maqaal ah in lagu wareeji rabo dowladda Itoobiya. Marka alaa iyo xaal dadkaas oo Mayland aad bay u dhibaataysan yihiin. Hadda waxaan maqlayay garoonka laga dhisayo Baraawe dad ka soo jeeda oo Galmudug baa doodaya oo dhahay meeshaan wax laga dhisi kara ma jiro. Taas laftirkeeda waa nasiib xumo. Maxaa isku kee galay Shabeellada Hoose iyo Galmudug? Marka waa arrin mucjiso la yaab leh.
Ugu dambayntii, garoon baa laga dhisayaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose inta u dhexaysa Belidogle dharkeed. Garoonkaasi danta laga leeyahay ma dhul in lagu boobaa? Waa qodob. Qodobka labaad, cadaaladda. Wasiir Cabbaas Siraaji 2 sano ka hor baa la dilay. Waxaa dilay wiil Galmudug u dhashay, Dable Caydiid la yidhaahdo. Markii la dilay, maxkamad baa xukuntay oo Liibaan Yarow iyo Shuute ay hogaaminayaan. Maxkamaddaasi laba jeer bay xukuntay in la dilo. Reerahoodu waxay sheegeen in aysan diyo qaadanaynin, dil keliya inay ku qancayaan ehelkii dhiigga iska lahaa iyo Mayland. Laakiin Jenaraal Yuusuf Cagay oo qaybta 12-ka Abriil lagu dilay ayaan dhoweyd oo beesha Daahir Amiin Jeesow ama reer Hiiraan ah, isla markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha soo farageliyey arrintana, reeruhu markay dhaheen waa in labadooda la isla aasaa, kii dilay oo reer Galmudug ah iyo jenaraalkeena, arrinta waa la dejiyey. Waxaa la rabay sidaa rabtiina laydin yeelaya, haddaa rabtiin waa laydin dili, haddaa rabtiin diyo, sidaa aa rabtiin. In shalay la dilay waa jenaraal. Aawa cadaaladii madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo dowladdiis? Cabbaas Siraaji dablihii dilay ilmuhu dhalayaan
Arrintaas wax badan baan qoraal ka sameeyey arrinta oo Siraaji markii maxkamadda ay xukuntay Baashadii. Arrintaas waxaa u jiiftay madaxweyne Farmaajo, lianna maxkamadda markay xukunto dilka toogashada fulitaankeeda waxaa iska leh saxiixa Farmaajo. Marka Farmaajo intuu markuu saxiixi lahaana waa tii beesha uu ka dhashay maxaa loo dhahaa Cabaas Siraaji ay sameeyeen Cabaas Caydiid mudaaharaad ay sameeyeen, ay dhaheen dilkaas wuxuu ahaa kama ninkan lama dili karo, haddii la dilo cirkaan soo duminaynaa, 90 iyo kooda loo noqonayaa. Mudaaharaad iyo hanjabaad oo ka dhacday Muqdisho iyo Galmudugga. Sidaas darteed ayaa loo xukmiyey 100 mar waa ka hadlay. Taasna waa cadaalad daro, lianna qofka hadduu dilo saddex shay baa bannaan.
Bannaan in tolka iyo
Caqliga diintiisu ilhaam diinka uu
diya la qaato ama Dadkii waxay caddeeyeen markii la wareystay waxay